Oh no.
No.
No, don't spit. I'm going to my country, motherfucker. I'm going home. You can do whatever you want. Look what he's doing.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimigii qaayaha iga mudan, waa idin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiini, waa YouTube-kani, waa YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan, hadday tahay booqashadaadii kugu horreysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogto, waxaan kuleeyahay waad ku mahadsantahay la joogistaada. Please gambaleelka furo, videogana like noo saar. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa? Waxaan idiin sidaa maanta barnaamij oo aan kusoo arkay baraha bulshada oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Xalay ayaa waxaa la qabtay wiil Soomaaliyeed asagoo ka baxaya airport ku yaala waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Wiilkaas airportka dhexdiisa ayaa lagu qabtay. Weliba Soomaali badan oo meesha joogtay ayaa soo duubtay oo Facebookyadoo dhan ayaa lagu yaaciyey. Marbaaba isira sidii ninkii Maraykanka black-gahay camal amaa loo dilaa oo gacanta inta laga saaray, jilib qoorta looga hayay. Waxaan isiri kanna iskoorkuu jibin rabaa oo kiyo kale camal asagana qoorjabisaa sugaya. Videoga cabaaraan usii fiirsaday, waxaa meesha ka soo baxday fikradda lagu haysto iyo fikradda ay Soomaalidu ka aamintay wiilkan in loo haysto inay tahay labo. Fikradda ka soo baxday meesha ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Intaanan u gudbin ka hor, bal videogii baraha bulshada lasoo geliyey, khaasatan Facebooka, bal aan wada daawanno qaabkii wax u dhacayeen.
Muqdisho u socday, meesha lagu katiinadaynayaa, wax khaldanna lama garanayo. Subxaan Allah, Ilaahayga subxaana qaadirkaa ka dulqaado, ilaa culeyska hanaga dulqaado. Dhallinyaradii Soomaaligeed waxaa lagaga samaynayaa.
Oh no.
No.
No, don't spit. I'm going to my country, motherfucker. I'm going home. You can do whatever you want. Look what he's doing. Look, he's trying to.
Sidaan arkayno, asagoo intaasoo nin oo boolisa haysato ayuu candhuuf tufay. Waxaa laga yaabaa candhuuftaas oo tufay inuu naftiisa ku waayo. Marka ugu horreyso, qofka bini aadamka ah naftiisa mas-uuliyad ayaa ka saaran, oo waxaan ku wacyigelinayaa dhalinyarada yaryar ee even markii booliska ay la kulmaan oo gacanta lagu dhigo, ama dembi ha yeesho ama yuusan yeelanin, inay wax xarakaada aysan suubin. Sababta aan saas u dhahaya waxay tahay, tilaabo haddii aad qaaddo, booliskan wuxuu ku qasban yahay inuu laba tilaabo qaado. Haddii aad isku daydo inaad amaradooda kasoo horjeesata ama sida wiilkan yar ee Soomaaliyeed candhuuf ku tufo, sababtoo candhuuf waxba kama qaadaysa, laakiin adiga waxa ku soo gaarayo ayaa ka badan. Waxaaba laga yaabaa inaad candhuuftaas aad tuftay ama yacni is adkeen yar aad samaysay naftaadoo dhanba aad ku weyso. Candhuuftii uu tufay, qoortaa gacanta laga saaray, madaxa gacanta laga saaray, qoortaa looga istaagay. Waa sidii ninkii Afrikaanka ahaa ee Black Americanka lagu dilayo kale camal. Marka hore taasi waa waano oo Soomaalida oo dhan aan usoo jeedinayaa, waddan walba ha joogto, weliba waddamadan qurbaha oo qaxootiga lagu yahay, inaysan wax xarakaada suubinin qofka markii la qabto, si haddii uu dembi leeyahay, haddii uu dembi leeyahay baa maxkamadda loo horgeeyo, booliskana amarkiisa uu qaato. Naftaada adoo u naxaya iyo jirkaaga kasoo gudub. Wiilka meesha lagu haysto waa airportka dhexdiisa, waxaa hareeraha ka taaganna waa Soomaali. Soomaalida haddii aad gardarantahay iyo haddii aadan gardarnaynba waxba kuma qaban karto. Waxay awoodaa oo keliya inay camera kaa duubto, bulshadana loo soo bandhigo. Bal muuqaalkii aan noo sii wado, waxa meesha ku jira iyo sababta wiilkan sidaan loo yeelayo, bal ila fiirsada bal.
Maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa? They said you're a terrorist. And you're not, right? And you're not, right? You're not.
I'm not, right?
I'm not no terrorist. I'm a Muslim brother that's going to Somalia. They're trying to kill me. Nobody's killing you. They're trying to kill me. I'm going to my country.
Just relax, bro.
Somalia, look, please, it's
We recorded. We recorded, yeah.
Family.
We will. We will. We will. We will, brother.
Share garee.
We will, brother. We will, brother. Come down. You the man, man.
The man, bro.
Come down.
Bro.
That's it. That's it.
No, bro, wax ma kugu samayn karaan, waddan sharciyaa joogtaa, tartiibkaa maxaa?
Just relax.
I'm saying right now. I don't want no ambulance. I don't want no ambulance. I want to go to my country.
Waad maqlaysaan wiilkan Soomaaliyeed ee kaamirada ka duubaya. Su'aal oo wiilka Soomaaliyeed weydiina maxay ahayd? Maxaa lagugu haystaa? Waxay leeyihiin uu yidhi terrorist tahay. Anigana ma ihi, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed u socda dalkiisa. Intaas markay sheekada maraysa, marka isla asagi laftiisii ayaa mar labaad weji cusub la soo bixi doona. Wejiga uu la soo baxay waa maxay? Bal waxa dhabta ah ee wiilkan lagu haysto ila daawada.
5 years.
5 sanaan jaajuus u ahaa ah. Ma adoo 5 sano jaajuus u ahaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, waan ka toobad keenay ah. War ninka wuu xumaaday. 5 sanaan iyaga jaajuus u ahaa, way ogaadeen kulahaa, hadda ay ogaadeen kulahaayo. Haa, saas yidhi, waa sax. Ma bedelin soo saa igumaada dhihin. 5 sanaan jaajuus u ahaa Maraykan. Okay, haa.
So please take a moment to locate your seat assignments now and prepare yourself. Once I You will be starting from back of the plane.
What is he saying? Did he say what happened? Why?
No, Yes, that's it.
They look suspicious?
Sure you have your Passports open to
Why? They don't know why?
Because he's Muslim.
And the health form with stamp. If you don't have the stamp, we cannot board you, so please come and see us so we can put the stamp on our health form.
War flightkeena inoo dhowra.
Waad maqlayseen, haddana isla asagii ayaa hadal la yaab leh afkiisii ka soo baxay, wuxuuna caddeeyey inuu muddo 5 sano ah uu ahaa jaajuus. Markii horena wuxuu noo sheegay in terrorist ahaan loo haysto, asagoo waddankiisa u socdana la qabtay. Farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Runtii waxaan ka dhihi karno aabba iska yar. Soomaalidii ka duubaysay ee markii hore Soomaalinimada ugu soo kala ordayna, waad maqlayseen afkooda waxaa ka baxayo ahayd: war ninkii mar buuba hal mar isbedelay. Meel walba magacii Soomaali ayaa taagan. Bal aan u wada ducayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed ee maalin walba dhibaatooyinka caalamka ka dhaco qayb ka mid ah ka soo gala. Muuqaalkaas ayaan jeclaystay inaan maanta idinla wadaago. Barnaamijkan barnaamijka xigantaan kulmi doono, waa walaalkeen Maslax Cabdi oo idin leh Soomaaliya ha noolaato.